Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkiisii dhammaaday iyo rasaas dabaaldega oo magaalada Muqdisho si weyn u ruuxday. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya oo soo saaray war-saxaafadeed 6 qodob ka kooban oo ay ku sheegeen inaysan Madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dowlad goboleedyada dalka iyo beesha caalamka oo kulan degdega ka yeeshay muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo oo dhammaaday iyo dalka oo bilaa madaxweynaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo sheegay inuu diyaar u yahay inuu la wareego xilka madaxweynaha si ku meel gaar ah, balse codsaday hal arrin oo kaliya in la sameeyo. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya oo sanadkan Somaliland ka taageeraya qabsoomitaanka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka taxsiyadeeyay saraakiil iyo askar lagu laayay gobolka Galgaduud. Intaas waa qayb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogto xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaa soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay dhammaatay muddo xileedkiisi oo ku eka 8-da bisha Febraayo. Markii la gaaray waqtigii la doortay waqtigeeda kaleeta habeenkii xalay ahayd, magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa hareeyay rasaas aada magaalada u gilgishay, taasoo la sheegay in madaxweynaha lagu sagootinayo maadaama waqti xaadirkiisii uu dhammaaday, islamarkaasna la gaaray waqtigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka dhacay maadheedkiisu. Rasaasta ayaa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana la sheegay inay ridayeen ciidamo dhinaca mucaarad ka taageersan, kuwaas oo la sheegay inay qalqalgeliyeen amniga guud ee magaalada Muqdisho. Dadka rasaasta ridaya ayaa sidoo kaleeta waxay ku qeylinayeen erayo ka dhana madaxweynaha, taas oo muujinaysa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo muddo xileedkiisu dhammaaday uu la kulmayo caqabad weyn, taas oo sahli karin inuu xafiiska sii joogo. 8-da Febraayo markii la gaaro ayaa horay dadka qaarkiis u sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uusan xaq u yeelan doonin inuu xafiiska sii joogo, waxayna dadku muujiyeen marka loo eego aragtiyada kala duwan ee ay dhiibteen in Madaxweyne Farmaajo oo waqtigiisu dhammaaday ay tahay inuu dalka u tanaasulo islamarkaasna uu badbaadiyo. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn looga dareemay muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo, iyadoona rasaasta ay ridayeen dhinacyada kala duwan uu ahaa mid si weyn magaalada u gilgilay. Dhanka kaleetana, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo ka jawaabayay hadalada iyo rasaasta magaalada Muqdisho gilgilay ayaa waxa uu soo saaray war-saxaafadeed aada u kulul oo uu mucaaradka ugu goodiyey, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay mucaaradku inay qaadaan tillaabo walba oo ay qaadi karaan, isagoo sheegay inuu diyaar u yihiin sidii looga hortagi lahaa. Waxa uu sheegay in kooxaha mucaaradka iyo sidoo kaleeto kuwa diidan dowladnimada, waa siduu hadalka u dhigay, ay muddo badan sheegayeen in haddii la gaadho 8-da Febraayo ay qaadi doonaan tillaabo ay madaxweynaha xilka uga tuurayaan, balse iminka loo baahan yahay maadaama waqtigii la gaaray inay sameeyaan wax walba oo ay sameyn karaan. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay qaadaan tillaabooyinkooda iyagoo aan waxba reeban, balse waxa uu sheegay inaysan isku dayi karin qorshahaas, hadday isku dayaanna ay og yihiin waxay la kulmi karaan. Muuqaalo lasoo duubay ayaa muujinaya hawada sare ee magaalada Muqdisho rasaas waaweyn oo dul heebaysay saqdhexe ee xalay markii Madaxweyne Farmaajo uu muddo xileedkiisu dhammaaday. Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa soo saaray war-saxaafadeed 6 qodob ka kooban. Waxa ay ku sheegeen inaysan guud ahaanba Madaxweyne Farmaajo u aqoonsanayn madaxweynaha dalka maadaama muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Midooda Musharaxiinta ayaa qoraalkani soo saaray ka gadaal la tashiyo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen, iyagoo qoraalkani kusoo aadiyey markii muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee uu dhammaaday. Qoraalka waxaa lagu yiri: caddayn dhammaanba muddo xileedkii madaxweynaha ee sagaalaad iyo buuxinta.
Firaaqa dastuuriga ee xilka madaxweynaha ayay caddeeyeen midooda musharaxiintu. Waxa ay sheegeen in laga bilaabo 8-da Febraayo sanadka 2021 uu ku ogyahay muddo xileedka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi. Haddaba midooda musharaxiinta Soomaaliya markii uu arkay qodobka 91aad iyo qodobka 96aad ee dastuurka kumeel gaarka ee muddo xileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay tahay 4 sano laga bilaabo maanta muddo xileedkii loo dhaariyey madaxweynaha. Markuu arkay in madaxweynuhu uu ku fashilmay inuu dalka ka hirgeliyo doorasho qof iyo coda oo waqtigeeda ku dhacda si waafaqsan dastuurka iyo sharciga doorashooyinka qaranka. Markuu arkay in madaxweynuhu uu ku fashilmay hirgelinta doorashooyinkii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020, islamarkaasna uu caqabad ku noqday xaluhelitaanka tabashooyinka ku geedaaman dhaqaaqida heshiiskaasi iyo fulintiisa. Markay arkeen inuu lagama maarmaan tahay in dalka laga badbaadiyo firaaq dastuuriya sida ku cad qodobka 95aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, kaasoo qeexaya hanaanka xafiiska madaxweynaha iyo siihaynta xilka ilaa iyo inta laga soo dooranayo madaxweyne cusub. Haddaba midooda musharaxiintu waxa ay caddeynayaan mowqifkooda ku aadan dhammaadka muddaxileedka madaxweynaha sagaalaad iyo buuxinta firaaqa dastuuriga. Laga bilaabo 8-da Febraayo sanadka 2021, Golaha Midooda Musharaxiintu ma aqoonsana madaxweyne Farmaajo in uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labo, golow waxa uu kasoo horjeestay muddo kororsi, caburin, gacan ka hadal iyo dib u dhaca kusii yimaada doorashada. Saddex, golow waxa uu soo jeedinayaa in la dhiso golo qaran oo kumeel gaara, kaas oo loo yaqaano Transitional National Council, oo ay xubno ka yihiin guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, wakiilo ka socda Golaha Midooda Musharaxiinta iyo bulshada rayidka. Ee golaha qaranku waxa uu iska dhex dooran doonaa guddoomiye xilkiisu meerta yahay. B, guddoomiyaha golaha qaranku waxa uu shir iskugu yeeri doonaa madaxda dowlad goboleedyada, guddoomiyaasha labada aqal, wakiilada ka socda midooda musharaxiinta iyo bulshada rayidka si loo dhammaystiro hirgelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar. C, in si deg dega dib u dhac looga saaro jadwalka doorashada oo la meel mariyo muddo cayiman oo laysla ogol yahay. Afarna, waxa ay ku baaqeen in madaxweynaha uu muddaxileedkiisu dhammaaday uu dastuurka iyo sharciga u hoggaansamo oo uusan dalka lumin xaquuqda uu leeyahay madaxweyne horeete, taas oo sharciga ku xiran yahay inuu xilka si nabada ku wareejiyo. Shan, goluhu wuxuu ku baaqayaa in hay-adaha dowladda, gaar ahaana qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, inay sharciga u hoggaansamaan, uuna goluhu uga digay in ay kasii amar qaataan shakhsiyaadka muddaxileedkoodu dhammaaday ee dastuurkii aan xilligaani ku shaqaynayn, hay-aduhuna aysan daacad u noqon wax dastuurka iyo dalka guud ahaan baan u wanaagsanayn. Lix, goluhu waxa uu ku baaqaya in saamileyda siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay taageeraan golaha si ay u fududeeyaan hirgelinta heshiiska doorashada dalka si loo helo xasilooni iyo sidoo kaleeta xilli kala guura oo nabada. Hadalkani kasoo baxay midooda musharaxiinta Soomaaliya ayaa u muuqday mid si cad loogu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu xilka iskaga tago, waxayna sheegeen inaysan u aqoonsanayn madaxweyne Farmaajo wax madaxweynaha. Beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada ayaa shir deg dega ka yeeshay muddo dhammaadka madaxweyne Farmaajo iyo firaaqa dastuuriga ee uu dalku galay. Xubnaha beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada ayaa kulan deg dega yeeshay, waxaana kulankaasi looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaalada guud ee dalka. Kulan dhinaca internetka ayay ku wada hadleen wakiilada beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka waxaa ka maqnaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen oo isagu dib ugu laabta magaalada Baydhabo, lana aaminsan yahay inuu si weyn u taageersan yahay madaxweyne Farmaajo. Wararka aynu hele ayaa sheegaya in shirka dhex maray beesha caalamka iyo dowlad goboleedyada Ay ku sheegeen arrimo la xiriira doorashooyinka iyo siyaasadda xasaasiga ah halka ay marayso inay kaga xaajoodeen. Si gaara kulanka waxaa diiradda lagu saaray marxaladda uu dalku gelayo, maadaama 8-da Febraayo mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo u dhammaaday. Wararka aynu helay ayaa sheegaya inuu socdo qorshe maalmaha soo socda shir la iskugu keenayo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka si dalka loo badbaadiyo, islamarkaasna beesha caalamku ay la wareegayso siyaasadda guud ee doorashooyinka. Beesha caalamka ayaa doonaysa in madaxda Soomaalida ay isku keento shir deg degana ay wada qaataan, maadaama iyagu ay ku guuldaraysteen inay doorasho dalka ka qabtaan. Kulanka dhinaca internetka ku dhex maray dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka ayaa la sheegay in looga arinsado arrimo ay ka mid yihiin inaan dalka la gelin qallaasa siyaasadeed, iyadoo la qaadanayo door muhiima oo looga hortagayo wax walba oo amniga guud iyo kala dambeynta xasiloonida saameyn ku yeelanaya. Xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kaleeta dowlad goboleedyada ayaa sidoo kaleeta isweydaarsaday fashilka ku yimid shirkii magaalada Dhuusamareeb, iyagoo dowlad goboleedyada qaarkood lagu soo waramayo inay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya eedeyn u jeediyaan. Eedeymaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u jeediyeen ayaa waxaa ka mid ah in madaxweynuhu uu ku fashilmay inuu dalka doorasho ka qabto iyo inuu hirgeliyo heshiisyadii hore loogu heshiiyey. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kaleeta Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa soo gudbiyey, sida aynu wararka ku helayno, aragti midaysan oo ku saabsan dhinaca doorashooyinka, waxayna codsadeen in beesha caalamku ay qaadato door muhiim ah oo dalka lagu badbaadinayo. Cadaadiska beesha caalamka ayaa iminka muuqda, waxayna doonaysaa in dhinacyada kala duwan ay kulan deg dega iskugu yimaadaan si meesha looga saaro in dalku uu dhibaato iyo marxalado kala duwan uu lugaha la galo. Beesha caalamka ayaa ku goodisay inaan la aqbali karin cid kaseeto isku dayda inay amniga guud qalqalgeliso, iyadoo dhinacyada kala duwan ee isku haya Soomaaliyana uga digtay inay qaadaan tallaabo wax u dhibi karta madax banaanida iyo sidoo kaleeta dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxay sheegeen inay lagaba maarmaan tahay in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe mar kaleeta shir ay iskugu yimaadaan si ay beesha caalamka u huhunto heshiis loo wada dhan yahay oo dalka doorasho ay uga qabsoomayso. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu la wareegay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Golaha Midooda Musharaxiinta ayaa la kulmay gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna kala hadleen xaalada cakiran ee dalka iyo muddaxileedka madaxweyne Farmaajo oo la gaaray. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayay midooda musharaxiinta kasoo wariyeen inuu diyaar u yahay inuu xilka madaxweynaha la wareego haddii uu helo taageero ballaaran oo dhinaca dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeta beesha caalamka. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu meel isi soo mutixiyo, asagoo sheegaya inuu la wareegay xilka madaxweynaha, balse uu diyaar u yahay haddii dhinacyada kala duwan isku soo gartaan in xilkan isaga loo dhiibo. Waxa uu sidoo kaleeta hoosta ka xariiqay in ay lagama maarmaan tahay inuu helo taageerada dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, kuwaas oo biirinaya dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo iyagu diyaar u ah in Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu sii noqdo madaxweyne ku meel gaara, dalkana uu doorasho ka qabto. Haddii dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ay raalli ka noqdaan in Mursal uu xilka madaxweynaha sii qabto, doorashada uu dalka qabto, waxay taasi ka dhigaysaa in gudoomiyaha Golaha Shacabka uu si cad uga hor imaanayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waqtigiisu dhammaaday, iminkana xafiiska sii jooga. Waxaa sidoo kaleeta lasoo wariyey in midooda musharaxiinta iyo gudoomiye Mursal ay gaareen heshiisyo hoose oo la xiriira xaalada dalka, iyagoo ballan qaaday wada shaqeyn dhow iyo sidoo kaleeta in lala socdo xaalada guud ee dalka. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay inuu asagoo kaliya qaadanayo xilka madaxweynaha markii qaar ka mid ah dowlad goboleedyada intooda badan iyo sidoo kaleeta beesha caalamka iyo dhammaanba midooda musharaxiinta ay diyaar u noqdaan in xilkaasi uu isagu hogaamiyo, si kumeel gaarana dalka doorasho uga qabto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weli waxaa la sheegayaa inuu doonayo inuu xilkaasi sii hayo, islamarkaasna uu kursiga ku fadhiyo, inkasteetoo cadaadis uu kaga imaanayo dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeta guud ahaanba beesha caalamka.
Lamana oga xaaladda guud uu dalku ku dambeynayo iyo sida loo maareynayo, balse waxaa la sheegay in beesha caalamka oo dhankooda lasoo hadashay guddoomiye Mursal ay u sheegeen inuusan dalka qalqalgelin, islamarkaasna uu xilka madaxweynaha uusan la wareegin iyadoo aan heshiis la gaarin. Beesha caalamku waxay dalbatay Mursal uu ka warsugo labada maalin ee soo socota si dalka uusan qalalaaso lugaha ula gelin, islamarkaasna uusan qaadin wax tillaabaa. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata xilligan doorashooyinkeedii inay fashilmeen, islamarkaasna ay mahuurto tahay in faragelin hesheeye ay dalka xilligani ka dhacdo, maadaama madaxda Soomaalidu ay ku guuldaraysteen inay heshiis gaaraan oo iyagu dalka doorasho ka qabtaan. Walaaca siyaasadeed waxaa u muuqdaa in xaaladda dalku ay marba marka ka dambeysa kasii darayso. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka sameeyay dhoolatusyo, iyagoo qeybo kamida magaalada soo maray, islamarkaasna ay wadeen oo ay gelbinayeen gaadiid aada u fara badan oo ay ku jiraan kuwa aysan xabaduhu karin iyo baabuurta gaashaaman ee dagaalka. Sidoo kaleeta madaxda dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay hegangeliyeen dhammaanba ciidamada amniga, kuwaasoo wadooyin ka tuban si ay uga hortagaan qalqalgelin lagu sameeyo ammaanka iyo rasaas laga wada maqlay gudaha magaalada Muqdisho. 8-da Febraayo ayay horey mucaaradka ugu sii mudeeyeen madaxweyne Farmaajo marka la gaaro inuusan kursiga sii fadhi doonin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaana hore u sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya marka la gaaro 8-da Febraayo ay u wada siman yihiin. Dowladaha Jabuuti iyo Itoobiya ayaa sanadkan Somaliland ka taageeraya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Jabuuti ayaa markii ugu horeysay dhaqaale ahaan kaga taageeraya doorashada wakiilada iyo deegaanka la filayo inay bartamaha sanadkan 2021 ay ka dhacaan Somaliland. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dalbaday labadaasi dowladood inay dhaqaalaha ka taageeraan Somaliland, maadaama 40% ay hoos u dhacday dhaqaalihii wadamada reer galbeedka ay Somaliland ku taageeri jireen qabsoomida doorashooyinka, sababo la xiriira dib u dhacyo aada u fara badan oo ku yimid doorashooyinkaasi. Madaxweynaha Jabuuti iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa sida naloo xaqiijiyey, islamarkaasna ay sheegeen ila lagu kalsoon yahay oo ka tirsan madaxtooyada, waxay aqbaleen dalabkaas madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga yimid, waxayna waraaqado maraba kala duwan ay soo direen ay ku sheegeen bartamihii bisha Janawari ee sanadkan 2021 inay diyaar u yihiin inay ka qeyb qaataan, islamarkaasna ay bixiyaan qabsoomida doorashooyinka waxyaabaha saacidi kara. Dowladda Jabuuti ayaa $2,050,000 kaga qeyb qaadanaysa doorashooyinka Somaliland, halka Itoobiyana ay ilaa iyo haatanna loo xaqiijin dhaqaale ahaan waxay kaga qeyb qaadanaysa doorashooyinka, balse kaliya la sheegay inay diyaar u yihiin labaduba inay ka qeyb qaataan qabsoomida doorashooyinka iyo taageeritaankeeda. Dalabkan Muuse Biixi Cabdi u diray wadamada Jabuuti iyo Itoobiya ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan uu xisbiyada siyaasadeed iyo komishinka doorashooyinka ay ku heshiiyeen in 31-da bisha Meey ee sanadkan 2021 ay dhacdo doorashada wakiilada iyo deegaanka oo muddo badan dib u dhacyo ay ku yimaadeen. Sidoo kaleetana tilaabadan ay kusoo aadayso xilli wadamada iyo hay-adaha caalamiga ee Somaliland taageera ee dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka ee sanadkii 2019-kii sheegeen inay hakiyeen dhaqaalihii ay Somaliland ku taageeri jireen, maadaama ay mar kaleete guurtidu ay muddo kordhin samaysteen iyo wakiilada iyo deegaanka sanadkaasi. Waxaa xusid mudan in Jabuuti iyo Itoobiya labaduba ay isla sanadkan 2021 isku diyaarinayaan inay doorashooyin dalkooda ka dhacaan, iyadoo lagu dooranayo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaasi wadan, kuwaas oo dhacaya isla sanadkan 2021. Balse waxaa la sheegay inay aqbaleen in dhaqaale fara badan ay ku bixiyaan Somaliland. Golaha wakiilada Somaliland ayaa kuraasta fadhiyay 16 sano, halka golaha deegaankuna ay kuraasta fadhiyeen 8 sano. Waxaa iminka la doonayaa in isbeddel deg dega lagu sameeyo, meeshan laga saaro.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka taxsiideeyey askar lagu dilay iyo saraakiil gobolka Galgaduud. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si gaara uga taxsiyadeeyey taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee magaalada Dhuusamareeb oo qaraxaas lagu dilay iyo 9 ka mid a ilaaladiisa, waxuuna Eebbe uga bariyay inuu Jannada Firdowsa uu ka waraabiyo, halka sidoo kaleetana mid dhaawaca oo ka mid ahaa dadkii la beegsadana uu Eebbe uga rajeeyey inuu caafimaad deg dega uu siiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa fararkaani ku tilmaamay mid argagax leh, wuxuuna sheegay inaysan Galmudug indhaha ka qarsan doonin. Warkii aad kala socoteen Garaad TV ageentaas intaan ku kulmi doono warkan war lamid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.